Maamulka sare ee shirkadda Baraarug, oo ah shirkad ka shaqaynaysay 4-tii sane ee lasoo dhaafay soo dejinta badeecadaha iyo alaabaha kala duwan ee marsada degmada Hobyo ee gobolka Mudug, ayaa sheegay in dhowaan ay bilaaban doonto maalgashiga iyo iibsashada saamiga dadka danaynaya inay saami ku yeeshaan dhismaha dekedda magaalada Hobyo. Agaasimaha guud ee shirkadda Baraarug, Bashiir Sheekh Maxamuud Cawaale Qaale, oo la hadlay telefishinka Universal, ayaa sheegay in kadib markii ay sameeyeen daraasad heer caalami oo ay ka kaashadeen laba shirkadood oo laga kala leeyahay dalalka Turkiga iyo Netherland, kuna xeeldheer dhismaha dekadaha, ay tilmaameen in Hobyo ay tahay in halka ugu mudan in dekad laga sameeyo.
Sida la socotaan, Baraarug Corporations waxay ka shaqaynaysa Hobyo 4 sano. Sanadkii hadda 2022 waxaanu samaynay daraasad dekadeed, feasibility study. Daraasadaas waxaa iska kaashaday laba shirkadood oo waaweyn: shirkad wadanka Holland laga leeyahay oo la yidhahdo Royal Haskoning DHV iyo shirkadda wadanka Turki laga leeyahay oo la yidhahdo Mitag. Labada shirkadood khibradahooda marka la isku geeyo waa 200 sano ku dhowaad. Shirkadda Turkida waxay jirtaa 56 sano, shirkadda Hollandayskana waxay jirtaa 142 sano. Waxaa la asaasay 1881. Daraasadii aanu samaynay waxaa ka dhalatay maantay xog dekadeed oo ka kooban daraasadii natiijadeedii, haddii Alla kuu roon yahay, qiimayn oo bill of quantities ah, iyo waxaa kaloo ka dhashay market study ama market analysis ama market assessment, sida hadba dadku u yaqaanaan. Market assessmentiga ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in suuqa Hobyo halka uu jiro la ogaado. Suuqa Hobyo markii la ogaado halka uu jirana, waxaa soo baxday, nimanka Dutchka ayaa shaqada noo qabtay, Hollandayska ah, waxaa soo baxday in Hobyo wax kastoo gala iyo maalgelin kastoo gasha ay si sahlan kusoo laabanayso mustaqbalka, haddii Alla qadro. Xogtaas marka inagoo ka duulayno dhammaystirno maanta aan haysano, oo lagu daray ruqsadda dowladda dhexe federaalka oo iyada mashaariicda waaweyn oo noocaana kale ah ruqsadeeda bixisa, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo goor dhow ku dhawaaqay Dhuusamareeb in Hobyo ay maalgelin dekedeeda u furan tahay, ganacsada reer Galmudug iyo ganacsatada Soomaaliyeedba ay u diyaargaroobaan maalgashiga dekeda Hobyo. Sidaa awgeed waxaanu doonaynaa, haddii Alla qadaro, waqti yaroo dhow in shaqadaas dekeda dhismaheedii la bilaabo, maalgashigiina uu furan yahay, xeerkii maalgashigii iyo shirkadii la maalgashan lahaa iyo share policygiiba, qofka doonaya asaasa inuu noqdo, qofka doonaya inuu board member noqdo, qofka doonaya inuu saamilo noqdo, intaba iyadoo faahfaahsan arrintaas inay diyaarsan tahay, haddii Alla qadaro, xilliyada nagu soo aadanna aan qaban doono bandhig maalgashi oo injineeradu ay imaanayaan oo naqshadii dekadda ay soo bandhigayaan, haddii Alla qadaro. Goobta injineeradu ay doorteen, xeebaha Hobyo oo dhan baa la sahmiyey, koonfurteeda iyo Hobyo iyo waqooyi bari. Goobta ay doorteen waxay noqotay meel Hobyo waqooyi bari ka xigta. Goobtaasna waxay ku xisheen, sidaa la socotaan, markii la tixgelinayo goob in dekad laga dhiso, waxyaabaha ugu muhiimsan oo la tixgeliya waxaa ka mid ah dhagaxa dekada lagu dhisayo, sidoo kale depthka ama moolka, sidoo kale dekadu in dhul waasaca haysato, sidoo kale elevationka, saraynta ama hooseynta dhulka. Iyagoo intaas eegay ayay bartaas waxay noqotay bar ay ka heli karaan wax allaala waxay u baahnaayeen. Weliba erey waxay adeegsadeen ah "It has no any disadvantages whatsoever." Goobtaas wax nusqaana ma laha.
Ugu dambeyn, Bashiir Sheekh Maxamuud Cawaale Qaale waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay u diyaargaroobaan maalgashiga dhismaha dekedda magaalada Hobyo.
Haddaba waxaan bulshada reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed ku boorinaynaa si miisaan iyo mug leh inay uga qayb qaataan maalgelintaas bilaaban doonta saami qabashadeedu xilliyada dhow inagu soo aadan. Sidoo kale bandhigana waxaanu samayn doonaa waqti dhow, gadaal baana ka soo shaacin doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.